Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer booqasho waxa uu ku sameeyey goobihii fatahaada ka geysta webiga Shabeelle ee gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha dalka. Faahfaahin umuurta si ku aadan waxaa Beledweyne kasoo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Xubnahan ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Cabdulaahi ayaa waxaa kormeero kala duwan ay ku sameeyeen xaafadaha uu saameynta xoogan ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, iyagoona soo indheendheeyey buundooyinka ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ay tageen goobaha uu fatahaada ka sameeyey webiga Shabeelle, iyagoona xog wareysanayay dadka degan xaafadaha uu saameynta xoogan ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdulaahi iyo xogayaha gobolka Salaad ayaa waxa ay ka hadleen fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, iyagoona soo jeediyey digniino ku aadan in laga fogaado goobaha u dhowdhow webiga Shabeelle.
Maanta meeshaan aan taagannahay waa buundadii magaalada Beledweyne. Meesha keliya hadda gaadiidka xamuulkooda ee sida si fiican u isticmaalaan waa buundadan. Xaqiiqdii waxaad aragtaan webigiisu u buuxo. Waxaa maanta istusin marka webigaani inuusan noqonin baabuurta xamuulka sidii hore ku mari jirtay aysan ku soo marin oo xamuulka ay waddo ay dhinto. Sababtaas waxaa keenay webigiyaa buuxsamay, buundadana waxay keentay dilaac. Dilaacaas aawadiis ayaa waxaan u garanay inay baabuurka xamuulkii hore sidii hore kusoo gudbi jireen aysan kusoo gudbinoo xamuulka laga yareeyo ilaa iyo muddo. Sababtoo waad dareemi kartiin hadda webiga oo soo buux dhaafay, biibaxa badanaa jirto. Waxaa kastoo aad iyo aad baa gooniha ugu diraya hay-adaha caalamka iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba inay ka qayb qaataan gargaarka loo gargaarayo webiga Shabeelle. Bixitaankiisa wuu bilaabay, biyaha xawaaraha oo ku socda waad dareemi kartiin oo gargaar ah loo isticmaala ayaan doonaynaa. Waxaan leeyahay walaalahayga oo isticmaala, ugu horeeyaan ganacsatada iyo gaadiidleyda, ha ka waantoobaana bahalkaan webigaas nala ilaaliyaan. Buundadaas waa buundada keliya isku xirto waaye markii la dhahaa waqooyiga iyo koonfurta, buundada keliya isku xirto waaye.
Inta waxaan wadnay kormeer aan ku samaynaynay buundooyinka mara magaalada Beledweyne, sida buundada Liqliqato iyo buundada Buundaweyn. Maadaama webigii uu biyo badan wado, roobab fara badanoo saa'idin ay da'ayaan, lagana baqaayo in biyo baxa ay dhacdo, waxaan rabnaa inaan digniin ka bixinno baabuurta xamuulka rarka saa'idka wadda, in aan uga digno in ay maraan buundooyinka. Wareegto ka soo baxday xafiiska kusimaha guddoomiyaha gobolka waxaa loo qaybiyey dhammaan mataqaanaa hay-adaha khusayso iyo ciidanka amniga oo labada buundo ilaalinaya, si ay yacnaha u xakameeyaan baabuurta xamuulka sida ilaa 200 oo loor baabuur ka badan inuusan mari karin, maadaama ay halis tahay inay mataqaanaa ayna ku sigan tahay inay kala go'do buundadu. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan gaarsiino dhammaan gaadiidleyda, ganacsatada baabuurta xamuulka qaada inay nala ilaaliyaan buundada.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.